لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا وكل رجل أن يعطي شيئا ولم يبين كم يعطي فأعطى على ما يتعارفه الناس. Haddii uu nin wakiisho nin inuu shay bixiyo oo nin siiyo oo uusan u caddaynin imisuu siinayaa, ee markaas dadku waxay isla yaqaaniin arrimahaas oo kale uu siiyo, arrinkaasu suu yahay? Waa jaa-is waayo. Hadduu qof yidhaahdo qof, war qofka hadduu ku yimaado wax sii, markaana caadadu ay tahay qadar mucayana in la siiyo qofkaas, qofka uu intaas siiyo waa jaa-is. Maaha muhiim inuu yidhaahdo intaas kaliya sii. قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثنا ابن جريج عبد العزيز بن عبد الملك، عبد الملك بن عبد العزيز، عن عطاء بن أبي رباح وغيره. Ibnu Jurayj wuxuu ka warinayaa Cataa ibni Abi Rabaax iyo gayrkiis, laakiin keyrkaas ma sheegin. Yaziidu bacduhum calaa bacdin, gabal gabal kale ayay wax kala ziyaadaan. Cataa ibni Abi Rabaax iyo keyrkaas gabalba gabal buu wax kala ziyaadaa xadiidka, yacni matnigiisa. Walam yuballiqhu kulluhum, walam yuballiqhu kulluhum. Cibaaradaas taxliilkeeda iyo sharaxeeda ay shuraaxda xadiidku aada isugu qaqabteen, ilaa Alxaafid Ibnu Xajar uu ku tilmaamay bacdu shuraaxi Albukhaari inuunan ahayn shaarix ee uu jaarix uu yahay, cibaaradan sida uu u sharxa awgeed. Marka cibaarada macnaheedu waxay tahay walam yuballiqhu kulluhum, ma aysan gaarsiin xadiidka siyaaqiisa oo dhammaystiran dhammaantood. Yacni xadiidka siyaaqiisa kulligood maysan soo gaarinin, yacni ma wada sheegin, ee qayba qayb bay sheegta xadiidka ka mid a, sida aan ku soo marnay ama noogu imaan doonta xadiidu lifki inuu leeyahay Ibnu Shihaab Azuhri: wa kullun xadathanii daa'ifatan min xadiidiha. Xadiid lifki waay, yacni qeyb ka mida ruwaadaba qeyb bay u sheegeen, qaybuba qeyb xadiidka ka mid ay u sheegteen, ay u sheegeen. Marka halkana wuxuu ka wadaa walam yuballiqhu kulluhum, xadiidka maysan gaarsiin. Yuballiqu laba mafcuulay rabta, marka xadiidkii dhammaantood maynan gaarsiin. Yuballiqhu xadiidku u laabanaya damiirka mansuubka, waana mafcuul lawal. Walam yuballiqhu, xadiidka maysan gaarsiin, kulluhum dhammaantooda, kaamila siyaaqihi, siyaaqiisoo dhammaystiran, ee ninba qeyb buu sheega waay. Marka rajulun waaxid, walam yuballiqhu kulluhum rajulun waxay leeyihiin marka waa faacil lificli maxduuf oo ah bal ballagahu rajulun waaxidun minhum, hal nin ayaa gaarsiiyey siyaaqiisa, ee dhammaantood mayna wada gaarsiinin, laakiin hal nin baa siyaaqiisa oo kaamila wariya xadiidka. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safar. Xadiidkan wax badanaa soo marnay. Fakuntu calaa jamalin thafaal, waxaan kor saaray oo ii raraay awr aada u daahahaya oo culus. Inamaa huwa fii aakhiri alqowm, waxa uu asagu kaliya soconayay dadka nimankaa aakhirkooda. Famara biya anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa soo mara, faqaala: man hada? Qultu: Jaabir bnu Cabdillaah. Qaala: maa lak, maxaad dib ugu dhacaysaa? Qultu: inii calaa jamalin thafaal. Qaala: amacaka qadiib, qoray ma haysaa ama ul ma haysaa? Qultu: nacam. Qaala: acdiniihi, isii qorayga. Fa acطaytuhu, waan siiyey. Fadarabahu, waa garaacay. Fazajarahu, waana zajriyey. Dhawaaqa geela markii socod laga rabo lagula dhawaaqo ayuu ugu dhawaaqay. Fakaana min dalika almakaani min awali alqowm, meeshaa laga soo bilaabo wuxuu ahaa dadka ninka ugu horeeya, yani ama awrka ugu horeeyo. Qaala: bicniihi, iga iibi. Qultu: bal huwa laka yaa rasuul Allah, adaa iska leh. Qaala: bicniihi, qad akhadtuhu biarbacati danaaniir.
Marka hadda mushtarigii ayaa sicirka bilaabaya baacigii kahor. Waxaan ku qaatay 4 diinaar, walaka dahruhu ila almadiina, waxaanad leedahay duudkiisa in aada rarato ilaa Madiina. Falamaa danowna min almadiinati, markii aan Madiina usoo dhowaanay, akhadtu artaxil, waxaan gudagalay inaan raranayo awrkii. Qaala: ayna turiidu? Xaggee doonaysa? Qultu: tasawajtu imra'atan, waxaan guursaday haweeney, qad khalaa minhaa, wuu ka dhammaada waqtigii. Khalaa yacni intahaa. Qad khalaa minhaa, wuu ka dhammaada cumrigeedii yaryaraanta ee hadda gabowday, laakiin tajrubo badan u leh barnaamijka reerka dhaqitaankiisa. Ay dahaba waay, qad khalaa minhaa ay dahaba minhaa bacdu cumriha, marka aan ahayn qof da'yar. Qaala: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka? Maxaad u guursa weysay gabar yar oo aada la cayaarto, kula cayaarto? Qultu: ina abii tuwufiya wa taraka banaat, faaratu an ankixa imra'atan qad jarabat, ee wax tajrubaystay, khalaa minhaa, ee cumrigeediina uu horay usoo maray. Qaala: fadalik, arrinku waa sidaa. Marka falamaa qadimna almadiinata qaala: yaa Bilaal, iqdihi wazidhu, una gud wixii uu nagu lahay, waxna u ziyaadi. Fa actaahu 4 danaaniir, wuxuu siiyey 4 diinaar oo heshiiskii awrka ah. Wasaadahu qiraadan, xoogaa santina waa ugu daray, diinaar un qeyb ka mid a. Qaala Jaabirun: laa tufaariqunii ziyaadatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir wuxuu yidhi: 4ta diinaar waan ku shaqaysanaa, waxna waan ku iibsanaa, laakiin ziyaadadii nebigu u isiiyey ma i faaruqayso, waan haysanayaa. Falam yakun ilqiraadu yufaariqu jiraaba Jaabir bni Cabdillaah. Qiraadkaas markaa marna ma faaruqaynin Jaabir ibni Cabdillaahi xashintiisa, xashintu ugu jiri jiray. Waxa uu ziyaadiyey Muslim fi aakhiri hada alxadiidi min wajhin aakhar: faakhadahu ahlu shaami yowma alxar. Waxaa ka bililiqaystay raggii Shaam ka yimid maalintii Xarra, oo dad iyo dunyaba aan midna daynaynin ayaa ka dhacay. Marka maxalu shaahidku wuxuu yahay, waxaa loo wakiishay inuu wax siiyo Bilaal Jaabir, laakiin waxba looma cayinin, markaa intii laysla yaqiinay buu siiyey. Baabu wakaalati limra'ati alimaama fi nikaax, haweenta oo imaamka wakiil uga dhigata nikaaxa. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin qaalat: jaa'at imra'atu ila rasuuli lah sal slam faqaalat: ya rasuula Allahi, inii qad wahabtu laka min nafsii, anigu waxaan adiga kuu hibeeyey nafsadeyda. Marka macnaheedu waxay tahay adigu i guurso, haddii kalena qof ii guuri waayo. Marka wakiilay ka dhigatay marka oo nafsadeeday uga dhigatay, ama inuu asagu guursado ama qof kale inuu u guuriyo. Faqaala rajulu: zawijniiha. Qaala: qad zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Waan kuu guurinay, waxaan kugu guurinay waxa aada hayso oo qur-aanka inaad barto. Maharkii waayo. Maharku marka shaquu noqday oo ah tacliimu lqur'aan. Baabun idaa wakala rajulan, haddii uu qof wakiisho, fataraka alwakiilu shay-an, ee wakiilku shay uu iskaga tago, fa ajaazahu lmuwakilu, ee markaa qofkii soo wakiishay uu arrinkaas ogolaado, fahuwa jaa-is, jaa-is waay. Wain aqradahu ilaa ajalin musaman, haddii uu amaahiyo qof kaleeto ilaa ajal musaman ah la magacaabay, ee markaasna uu ogolaado muwakilkii, jaaza. Wa qaala Cuthmaan ibnu lhaytham bni Jahmin Abu Camrin Albasri qaala xadahanaa Cawf bnu Abi Jamiilata Alacraabi can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ayaa ii wakiishay, bixifdi zakaati Ramadaan, Ramadaanka zakadiisa xifdigeedii. Fa ataanii aatin, waxaa ii yimaaday mid yimaada, fajacala, wuxuu gudagalay, yaxdu min adacaami, inuu sacbaysanayay raashinkii meesha olay oo uu aruursanayay. Xadiidka riwaayaadkiisa qeyb ka mid waxaa ku jirta marka markii hore oo uu soo muuqday wuxuu la ekaayay maroodi.
Kadib markii uu yimaaday gurigii ayuu intuu isbedelay uu wuxuu noqday meel baqbaq ah, qof ka soo geli kara, baqbaqiiuuna ka soo galay markaas. Marka awood bay u leeyihiin inay tashakulaan oo hadba shakli kale ay qaataan. Marka markii uu gurigii soo galay buu gacanta ku dhigay raashinkii. Marka fa akhadtuhu, waan soo qabtay. Wa qultu, waxaan ku yidhi: wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli lah slam, rasuulkaan ku geynahay wallah. Qaala: inii muxtaaj, anugu waxaan ahay nin baahan, wa calaya ciyaalun wa calaya nafaqatu ciyaal, waxaana kor saaran ciyaal nafaqadood, weli xaajatun shadiida, waxaana haysa oon leeyahay baahi badan, baahi adag. Riwaayaadka xadiidka waxaa ku jirta oo kale: waxaan ahay sheekh kabiir faqiir duu ciyaal, wamaa ataytuka ilaa min nasiibiin, waxaanan ka soo orda buu leeyahay Ciraaq. Meeshana waa Madiino waayo, Ciraaq buu ka soo shaxaad doonay, yani daqaa'iq koobanuuna ku imaanaya. Walow asabtu shay-an duunahu ma ataytuka, Ciraaq ilaa Madiina haddaan wax un heli lahay ma ku imaadeen, laakiin weli waxba ma helin. Marka waxaa ku jirtay inuu yidhi: walaqad kunna fii madiinatikum haadih, magaaladan hadda adinku aad degan tihiin baan inaku deganaa jirna buu ku yidhi, xataa bucitha saaxibukum, ilaa saaxiibkiina lasoo diray. Falamaa nasalat calayhi aayataani nafarnaa minha, markii laba aayadood lagu soo dejiyay aan magaalada isaga cararno. Fain khallayta sabiilii callamtukahumaa, daa idaydo marka labada aayadood aan ku baraawi. Qultu nacam. Qaala: aayat lkursi wa aakhiru suurati albaqara, aamana arasuul. Intaasuu u sheegay. Marka waa laba aayadood oo shayaadiinta la isaga caabiyo, oo dadka ay muhiim tahay guryaha inay ku akhriyaan, oo dadka shayaadiintu ay qabsadeen ay ku akhriyaan. Ee muhiim ma aha meel qur-aan akhris hadba qofka in lagula ordo, ay dhici karto shayaadiin kale inay kusoo yaaciyaan. Qofkaba haddii Ilaahay u qadaray caafimaad, sababka intaasaa ku filan. Caafimaadka waqtigu imaanayona Ilaahay baa haysta, laakiin qofka waxa un la gudboon sabab sharci ah oo sax ah amase sabab tajriibi ah oo daaweyn ah in qofka lagula tacaalo. Baaqigana Ilaahay baa leeyahay qofka waqtiga uu caafinayo. Ayib, fakhallaytu canhu, waa iska daayay. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala nabiyu sal ma facala asiiruka albaarixati abaa Hurayra, ninka aad xalay qafaalatay muxuu sameeyey? Qaala qultu yaa rasuul allah, shakaa xaajatan shadiidatan wa ciyaalan, wuxuu sheegtay baahi adag iyo ciyaal. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Fakhallaytu sabiila, waddada ayaan u furay. Qaala amaa inahu qad kadabaka fasayacuudu, isagoo beenuu kuu sheega waana soo laabanaya. Facaraftu annahu sayacuudu liqowli rasuuli llah sal slam inahu sayacuud, waxaana gartuu leeyahay markaas mar hadduu rasuulku u yidhi waa soo laabanayo inuu soo laabanayo. Farasadtuhu, waan ilaaliyey. Fajaaa yaxthuu min aطaam, misana waa yimaad isagoo sacbaysanaya raashinka. Faakhadtuhu faqultu la arfacanaka ilaa rasuuli illah sal slam. Qaala dacnii fa inii muxtaaj wa calaya ciyaal, idhaaf, anugu waxaan ahay nin baahan, ciyaalna way kor saaran yihiin, laa acuudu, mar kale soo laaban maayo. Faraximtuhu fakhallaytu sabiila, marka waan u naxariistay, waddadana waan u furay. Faasbaxtu, waan waa bariistay. Faqaala lii ya rasuulu lah sl slam, ya abaa Hurayra, ma facala asiiruk? Qultu ya rasuul allahi, shakaa xaajatan shadiidatan waciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilah. Qaala amaa inahu qad kadabaka wasayacuud. Farasadtuhu haalithata, habeenkii saddexaad aan waardiyey. Fajaءa yaxhu min aطcaam faakhadtuhu faqultu la arfacanaka ila rasuuli lah sl slam, wahada aakhiru halaati maraatin, kanuna waa markii saddexaad, saddex goor markii ugu dambeysay. Anaka tazcumu laa tacuudu uma tacuud, oo aada adigu sheeganaysay inaadan soo laabanayn ee aada soo laabanaysa. Qaala dacnii ucallimuka kalimaat yanfacuka allahu biha, iddaa waxaan ku barayaa kalimaat Ilaahay uu kugu anfaco. Qultu ma huwa? Qaala idaa awayta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy, laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya. Marka riwaayadan soo sheegnay waxay ku dartay aayadda labada aayadood u dambaysa suurat lbaqara, xataa takhtima alaaya fainaka lan yazaala calayka min Allahi xaafid.
Marka korkaada ka zuuli maayo isagoo xagga Allah kaga yimaaday mid ku ilaaliya. Walaa yaqrabannaka shaytaanu xataa tusbix, mana kuu soo dhowaanayo shaydaan ilaa aad ka waabariso. Fakhallaytu sabiilah faasbaxtu, faqaala lii rasuulu sl ma facala asiiruka albaarixa? Qultu ya rasuul llahi zacma anahu yucallimunii kalimaatin yanfacuni allahu biha fakhallaytu sabiil. Qaala ma hiya? Qultu qaala lii ida aweyta ilaa firaashika faqra aayat alkursi min awaliha xataa takhtima allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii lan yazaala calayka min Allahi xaafid walaa yaqrabaka shaytaanu xataa tusbix. Wa kaanuu waxayna ahayeen saxaabadu axrasa shayin cala alkhayr, shay qof ama dad kuwa ugu dadaalka badan khayr. Oo Abu Hureyra hadda yani ninkaas ama ajar ka heshaa ayuu usii daynaya xoogaa timirtaa uu cunay bahalkaas, yani ama un ajar ka heshaa usii daynaya, maa sha Allah. Marka faqaala annabiyu sal slam amaa inahu qad sadaqak, isagoo runuu kuu sheegay, wahuwa kaduub, laakiin waa beenaale. Taclamu man tukhaatibu mundu halaati layaalin ya Abaa Hureyra, ma garanaysaa ninka aada la hadlaysay 3 habeen laga soo bilaabo? Qaala laa. Qaala daka shaytaan. Marka xadiisku wuxuu tusinlaakiin limaslaxa min almasaalix shayaaiin inay bashar barto wax bashar uu ka faa'iidaysto mumkin. Xikmadana meeshii laga helo ayaa laga qaataa. Waxaa dhici karta faajir ama shaydaan in xikmo laga helo oo markaana lagu intifaaco. Waxaana dhici karta qofka wax uu yaqaano isaga inuun ku dhaqmin. Hadda shaydaankaasu waxa uu yaqaano ku dhaqmi maayo, yani isaga ayaaban ka faa'iidaysanayn oon doonin inuu ku dhaqmo. Waxaa kaloo uu tusinayaa kaafirka inuu marmar run sheegi karo, maca daalika runta uu sheegayo kaafirkuna muslim kuma noqon. Hadda runta uu sheegayo iyo labadan aayadood mathalan fadliga ay leeyihiin waa rumaysan yahay, laakiin isagu ma rumaysna ama ma qirsana, laakiin waa aaminsan yahay ama way la tahay, laakiin kuma qanacsana ama weli qanaaco ma jirto. Hadduu ku qanacsan yahay Ilahay inuu soo dejiyey oo rasuulkiisuu kusoo dejiyey, wuu islaami lahay, jinni muslimuu noqon lahay. Marka qofka waxa inuu ku qanacsan yahay waa dhici kartaa cilmiyan, laakiin qanaaco diineed iyo rumayn diineed inayna ku jirin. Gaalado haddaa diinkeenu inuu sax yahay waa rumaysan yahay, laakiin waa gaalo, mana aaminsanaa inay ku dhaqmaan. Ayib, xadiidku wuxuu tusinayaa aayadda inahu yaraakum huwa waqabiiluhu, inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Aayaddaas iyo xadiidka markii la iswaafajiyo macnaheedu waxay tahay aayadda sidii Ilaahay uu u abuuray cid dhihi karta waan ku arkay jinnigii ma jirto. Qofkii sidaas dhahana diinkuu ka baxay, maxaa yeelo aayaddan uu takdiibinaya, inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laakiin waxaa la arki karaa markii suuradii ay ka tagaan ee suwar kale ay qaataan, markaas waa la arki karaa. Baabun idaa baaca alwakiilu shay-an faasidan fabaycuhu marduud. Hadduu wakiilku shay iibiyo faasid ah, beyciisu marduud waayo. Wuxuu wakiil u yahay beyc ama mucaamalo saxa inuu sameeyo, laakiin haddii wax qaldan uu sameeyo beyciisu marduud waayo. Qala xadathana Isxaaq bnu Rahuya qala xadathana Yaxya bnu Saalix alwuxaadi min ataasica qala xadathana Mucaawiya bnu Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir qala samictu Cuqbata bni Cabdilgaafir anahu samica Aba Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal jaءa Bilaalu ila nabiy sal slam bitamrin barniyin. Waan soo marnay wax badan. Faqaala lahu nabiyu sal slam min ayna hada? Qaala Bilaalu kaana cindana tamrun radii, waxaan haysanay timir aan fiicnayn, fabictu minhu saacayni bisaac, marka waxaanan iibiyey laba suus oo ka mid ayaan suus kusoo iibiyey wanaagsan, linucima nabiya sal slam, nabiga inaan quudino awgeed. Faqaala nabiyu sal slam cinda dalika awah awah a camal waayo, caynu riba caynu riba, waa ribada caynteeda, waa ribada caynteeda, laa tafcal, saa ha yeelin, walaakin idaa aradta an tashtariya fabici tamra bibeycin aakhar, hadaad doonayso inaad soo iibsato timir wanaagsan, Timirta aada haysatoo liidata beec kale ku gad, huma ishtariihi, kadibna timirta wanaagsan soo iibso oo lacagtii aad ka heshay tii hore kusoo iibso. Baabu lwakaalati fi lwaqfi wa nafaqatihi wa an yucima sadiiqan lahu waya'kula bilmacruuf. Wakaalada waqafka, qof hadduu shay waqfo inuu isagu naadir ka noqon karo ama mas-uul ka noqon karo ama qof kale uu dhiibo karo, iyo nafaqadiisa, waqafkaas nafaqadiisa, oo qofka waqfada inuu wax ka cuni karo isaga qudhiisu ama ka faa'iideysan karo, wa an yucima sadiiqan lahu, iyo qof sadiiqiisa inuu wax ka sii karo, wa ya'kula bilmacruuf, si wanaagsanna qofkaas ama isaga naadir ha ka noqdo ama qof kale ka noqdee inuu ka cuni karo si macruuf. Marka hadduu qof shay waqfo, shaygaas sida dadka muslimiinta ay uga faa'iideystaan isagoona wax uga faa'iideysan karaa, kharashka ka soo baxa wuxuu u baahan yahay isaga waa ka cuni karaa. Qala xadaثna Qutaybat bnu Saciid qala xadaثna Sufyaan athawri can Camr bni Dinar qala fi sadaqati Cumar radia allahu canhu. Ya. Qala xadaثna Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Dinar qala fi sadaqati Cumar laysa cala alwaliyi junaax, qofka sadaqada mas-uulka ka ah dembi kama saaraa, an ya'kula wa yu'kila sadiiqan, inuu isagoo wax ka cuno saaxiibkiisana uu cunsiiyo, gayra muta'ahilin maalan, isagoo aan maal ka aruursanayn ama dhaqaale aan ka samaysanayn, cunaa looga ogolyahay. Fa kaana ibnu Cumar huwa yali sadaqata Cumar, Cabdullahi bnu Cumar wuxuu ah isagu inuu mas-uul ka noqonayay sadaqadii Cumar, yacni waqafkiisii, yuhdii linnaas, dadkana waxbuu uga hadiyeynayay saaxiibadiisa oo min ahli Maka, reer Maka ah, kaana yanzilu calayhim, uu isagu ku dego, maalan markuu Maka tago ayuu isaguna wax uga hadiyeynaya ama wax uga hadiyey, wax ka siinayo. Baabu lwakaalati fi lxuduud, xuduudda sharciga oofinteeda oo wakiil loo samaysto. Qala akhbaranaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala akhbarana Leyth can ibni Shihaab can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi. Ayb, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Zayd bni Khaalid wa Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slam qaal: waqdu yaa Unays ila imra'ati hada, ukallah ninkan haweentiisa, fain ictarafat farjumha, hadday zinada qiraato rajmi. Qala xadathana bnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam, qala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayub Abi Tamiima can ibni Abi Mulayka, Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Abi Mulaykata, can Cuqbata bni Xaarith qaal: jii'a binucaymaan, waxaa la keenay Nucaymaan, aw qaala aw ibni Nucaymaan, shaki waa min raawi, shaariban, soo khamri soo cabay. Faamara rasuulu lah sal slam man kana fi lbeyt an yadribuu, rasuulku wuxuu amray dadkii guriga la keenay joogay inay garaacaan. Fa kuntu ana fii man darabah, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii garaacay aan ku dhex jiray. Fadarabnaahu binnicaali waljiraad waljariid, waxaan ku garaacnay kabo iyo qoryihii timirta, caleentii timirta. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa yani qofka haddii uu khamro cabo ama uu mukhadiraad isticmaalo, weli isagoo saqaraan ah in la garaaci karo, xadkiina laga oofi karo. Baynamaa haddii ay zino ay jirto oo haweentu ay uur leedahay, inaan waxba xada laga samay karaynin ilaa ay uurka ka dhigto. Marka yani afraad naadira ama hal qof ama laba qof oo khalad galahayay waqtiga nebiga waa iska jireen. Saxaabadoo dhan dhammaantood macsuumiin dhammaan aan kulli dunuub maysan ahayn, yani mar mar wax waa dhici jireen yani, laakiin yani 99% hadday wanaagsan yihiin, hal qof oo marmar khalaad ka dhaca uu jiray, qofkaasna si wanaagsan u tooba keenhayay, dajiil ka wanaagsan ma jiro markaas. Baabu lwakaalati fi lbudni wa tacaahudiha, wakaalada ku saabsan geela iyo ka shaqayntiisa. Qala xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi bn Abi Uways qala xadathanii Malikun can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Xasmin can Camrata binti Cabdiraxmaan anaha akhbarathu qaalat Caaishatu radia allahu canha: ana fataltu qalaa'ida hadyi rasuuli llah slam biyadaya, aniga ayaa soohay waxyaalihii hadyiga rasuulka dhuunta loo suraayey Biyaday ayaan ku soohay labadeeda gacnood. Uma qalladaha rasul sl biyadayhi, isaguna labadiisa gacnood ayuu dhuunta ugu xiray xarigaas. Uma bacatha biha maca Abi Bakrin, maca abi, kadibna aabahay ayuu la diray. Falam yaxrum cala rasul sl slam shayun axalahu llahu lahu xataa nuxira alhadyu. Waan soo marnay kitaab alxaj. Baabun idaa qaala alrajulu liwakiilihi dachu xaysu araaka Allah. Hadduu qofku wakiilkiisa ku yidhaahdo sadaqadan dhig meeshii Ilaahay ku tusiyo, wa qaala alwakiiluna uu yidhaahdo qad samictu maa qulta, wixii adigu aad tiri waan maqlay, ee uusan dhihin waa kaa aqbalay, marka wakaaladaasu ma jirto ee qofkii asagu tasarufaya markaas. Ila nebigu ma uusan dhihinin waa kaa aqbalay anaana dhighayo, wuxuu yidhi waxaad ku hadasha waan maqlay ee adigu ka shaqay oo qaraabadaada sii buu ku yiri. Ayib. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamimi qaala qara'tu calaa Malik can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa anahu samica Anas bna Malik radia allahu canhu yaquulu kaana Abu Talxa wuxuu ahaay akhara alansaari bilmadiinati maalan, ninka ugu badan ansaarta Madiina maal xagga beeraha. Wa kaana axabu amwaalihi ilayhi Bayruxaa, amwaashiisana waxa uu ugu jeclay beerta la yidhaha Bayruxaa. Wa kaanat mustaqbilata almasjidi, masaajidka qibladiisa ayayna ku ole. Wa kaana rasuulu sl slam yadkhuluhaa, rasuulkuna waa geli jiray, wayashrabu min maa'in fiiha tayib, wuxuuna ka cabaayey biyo wanaagsan oo beertu ay lahayd. Falamaa nasalat, markay soo degtay lan tanaalu lbira, gaari maysiin samafalka wanaagsan oo sarreeya, xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aa ka bixisiin waxyaalaha aad jeceshihiin. Qaama Abu Talxa, Abu Talxa waa istaagay ila rasul sl slam faqala ya rasuul allah ina Allaha tacaala yaquulu fii kitaabihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wa ina axaba amwaalii ilaya Bayruxaa, amwaashayda maalka anigu jecelahayna waa beerta Bayruxaa. Wa inahaa sadaqatun lilah, iyadu waa sadaqa Ilaahay daraaddiis aan u bixiyey. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, waxaan jecelahay oon rajaynayaa samafalkeeda iyo kaydkeeda Ilaahay agtiisa, yacnii samafal inaan ku helo aniga iyo kayd inay ii noqoto Ilaahay agtiisa ayaan rajaynaya, Ilaahay baan geystay agtiisa. Fadachaa yaa rasuulallah xaysu shi'ta, marka meesha adiga aad doonayso dhig buu yidhi, oo meesha aad doonayso ku bixi. Faqaala bakin dalika maalun raa'ix, dalika maalun raa'ix. Bakin yacni cibaarada loo isticmaalo weeyaan shayga qofku markuu cajab geliyo yuu yidhaha bakin, kaasu waa maal baxay oo Ilaahay agtiis tegey. Dalika maalun raa'ix, Ilahay agtiis maal tegey wey, maal Ilahay agtiisa ku yaalla weeyaan. Bacdu salaf waxay dhahaan haddii qofku uu maal bixiyo, uu sadaqo bixiyo, xitaa inuu yidhaahdo sadaqadan qaaday iisoo ducay ma habboonayn. Sadaqada waa inuu baxsadaa kana aamusa. Waxaa dhici karta iisoo ducaydaas inay noqoto nooc ka mid ah abaalmarkii sadaqada uu soo degdegsada qofka. Waayahay. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran ayuu soo daliishaday. Liwajhi illaah laa nuriidu minkum, annagu idinka dooni mayno abaalmarin iyo shukrin midna, Ilaahay baa ku filan. Qad samictu maa qulta fiiha wa araa an tajcalaha fi laqrabiin, wixii aad tiri waan maqlay, waxaan arkaa inaa qaraabadaada aad siido, qaraabo fuqaraha jiray kolba. Qaala afcalu yaa rasuula Allah, waan samaynaya. Faqasamaha Abu Talxata fii aqaaribihi wa bani camihi, ilma adeertiisa iyo qaraabadiisa ayuu u qaybiyey. Taabacahu Ismaaciilu can Malik, taabacahu yuu mutaabiciyey Yaxya. Wa qaala Rawx bnu Cubaadata bn Cala Albasri can Malik raabix. Marka Ismaaciil iyo Yaxya can Malik waxay ka dhaheen raa'ix, Rawxna muxuu ka yiri raabix. Intaasay isku khilaafsan yihiin, raa'ix, raabix. Baabu wakaalati alamiini fi lkhisaanati wa naxwiha, ninka amiinka ahoo wakiil looga dhigto khisaanada iyo wixii la mid ah.
Qala xadaثna Maxamed bn Calaa Alhamdani qala xadaثna Abu Usamata Axmed bn Usama can Burayd bn Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu can Nabi sal slm qaal: alkhaazinu alamiin, furhayaha amiinka ah, aladii yunfiqu ee bixiya, warubama qaala aladii yucطi maa umira bihi, wixii la amray, kaamilan, isagoo kaamila, muwafaran oo uu dhammaystiray, tayibu nafsuhu, ee nafsadiisu ay ku diibtaa ku wanaagsan tahay, ila aladii umira bihi, wixii la amray inuu bixiyo, axadu lmutasadiqayn, labada wax sadaqaysanaysuu mid ka mida yahay, ninkii maalka lahaa iyo asaga. Laakiin shuruuddaas waa inay jirto. Haddii qalbigiisa karaahiyo iyadoo ay ku jirto, war maxaa muxuu u bixinhaya, xaguu u wadaa, ay qalbigiisa uga jirto, asaga wax waa ku waayey. Markaas sadaqada markaas waxaa yeelanaya ninkii isagu iska lahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu maa jaa fi lxarthi walmusaaraca, tacabka iyo beer abuurka wixii ku yimaaday. Baabu fadli zarci waalgarsi idaa ukila minhu, fadliga uu leeyahay abuurka iyo geed tallaalka haddii ba wax laga cuno. Wa qowlihi tacaala: afara'aytum, iiga warrama, maa taxruhuuna, waxyaalaha aada beeraysiin, a antum tasracuuna, adinka miyaa soo dhaliya, am naxnu zaaricuuna, mise innagaa soo dhaliya? Idinku waad beerteen, mirtiina godka waa ku rideen, intaas kaliya miyaa marka? Intaas kaliya miyaa wax kusoo dhalanayaan? Maya. Qofkan wuxuu samayn karaa isagu inuu dhulkii jeexjeexo, mirna ku tuuro, laakiin inta kale Ilaahay baa haya, Ilaahay baa soo dhaliya. Marka low nashaau, haddaan doonayno, la jacalnaahu xutaaman, waxaan ka dhigi lahayn wixii aada abuurteen baaba eber ah oo qallalay baan ka dhigi lahayn, waxba kama soo baxayn. Qala xadaثna Qutayba bn Saciid qala xadaثna Abu Cawaan Alwadax bn Cabdillahi qala waxadathanii Cabdiraxman bn Mubaarak Alcayshi qala xadaثna Abu Cawaan can Qataadata can Anas radi allahu canhu qaal: qala rasulu lah slam: ma min muslimin, muslim ma jiro, yaqrisu qarsan, ee tallaalo tallaalid, aw yazracu zarcan, ama abuur abuurta, faya'kulu minhu tayrun, ee markaas uu shimbir ka cuno, aw insaanun, ama qof, aw bahiima, ama xayawaan, ilaa kaana lahu, qofkaas abuuray ama tallaalay wuxuu yeelanayaa bihi, bilgarsi ama bizarci, sadaqa ayuu ku yeelanaya. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa wax beerashada fadliga ay leedahay iyo say u sadaqo badanta. Yani shimbiraa wax ka cunaysa, insaanaa wax ka cunaya, xayawaan kalea wax ka cunaya, sadaqay u yihiin qofkaas. Marka waa shay aada iyo aada u qiimo badan ee beerashada, dadku inay wax beertaan oo beera ay samaystaan waa camal adduunyo iyo mid aakhiro oo isi saaran wa isagoona isagoo waxba sadaqaysan baa sadaqo ka socota. Laakiin waxaa muuqanaysa dadka muslimiinta ah in la rabo in laga soo xiro wax beerashada ee kaamam lagu soo aruuriyo ee la seejiyo masaalixdii diinka iyo midii aakhiraba. Meel inta lagu soo aruuriyo le beerihii iska daaya, annakaa galley gaduud idin siinayna iyo xoogaa dacaarad ku samaysatiin. Intaas waay waxaa loo soo aruurinaya dadka. Allahuma mustacaan. Wa qaala lana Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Aban ibn Yaziid Alcataar qala xadathana Qataadata xadathana Anas can inabiy sala allah alay slam. Baabu maa yuxdaru, baabkan waxa weeya waxaa laga digtoonaado oo min caaqib alishtiqaali biaalati zarci aw mujaawazati alxaddi aladi umira bih, waxyaalaha laga digtoonaado, laga digtoon yahay oo ah ciribta ama cawaaqibta in laysku mashquuliyo aaladda wax lagu beerto ama xadkii la amray qofka la gudbo. Xadiidkan noo soo socda wuxuu fasiraya xadiidka hore. Xadiidka hore waxaa ku jiray fadli badan oo ku saabsan waxbeerashada, laakiin wax walba waxay leeyihiin xad loogu talagalay, ee xadkii hadday ka tallaabaan oo dadkii beer waxaan haysan ay fahamsanayn oo ay ku xadgudbaan beera samaysashada oo diinkii iyo jihaadkii iyo waxyaalihii kaleo diinka madaalibtiisa ka mid ahayd ay ka jeestaan, shayga marka madmuumu isu bedelaan. Marka wax walba xaday leeyihiin, hadday xadkooda ka gudbaan taxawala ilaa diddihi, wax kale noqonaya. Marka shay walba inuu xadkiisii joogaa.
Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana Cabdullahi bnu Salim Abu Yuusuf min asaabica alximsi qala xadaثna Moxamed bnu Ziyaad Alalhani Abu Sufyaan min raabica an Abi Umamata Albahili qaala wara'aa wuxuu arkaa sikatan, yaambooyin waayo, wa shay-an min aalati alxarhi, iyo shay ka mida aaladda wax lagu beerto. Faqaala samictu nabiya sal l slam yaquulu laa yadkhulu hada beyta qowmin ilaa udkhilahu dullu. Kanuu niman gurigooda ma galo ilaa waxaa la geliyaa dulli. Markay kan kaliya ku mashquulaan, dulli baa gurigoodii usoo galay. Waana shay waaqica waaye. Dadka muslimiinta markay arrimahoodii adduunyada ay kulligood ku mashquuleen ee ay ka mashquuleen jihaadkii iyo cizigii, dulli baa usoo hoyday. Qolo kastaba marka dulli baa kor saaran, waana loo taliya diinkooda iyo adduunyadooda in loogu maamulo oo shayaadiin ay maamulaan ayaana taagan. Marka maxaa sababay? Adduunyadiia lagu mashquulay kaliya, wixii ciziga iyo sharafka lagu helayna waa laga leexday. Marka waaqic waaye, qolo kastaba hadda dulli baa saaran, wax ay xor u yihiin ba lama arko. Waa addoon weyn, addoon meel dhooban wey. Dadka muslimiinta dowladahooda iyo shucuubtooda dhan waa dad loo taliyo sida la rabo laga yaabo. Baabu iqtinaa'i alkalbi lilxarhi, eyga oo loo kaydsado beera ilaalin. Qala xadathana Mucaad ibnu Mucaad qala xadathana Hishaam Dastuwaayi can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal slam man amsaka kalban, ninkii ay qabsada, fainahu yanqusu kula yowmin min qiraatihi, fainahu yanqusu kula yowmin min camalihi qiraat ilaa kalba xarhin aw maashiya. Maalin kastaba camalkiisa waxaa ka naaqusahaya qiraad, yani wax santi ah oo camalku uu samaystaya wax laga tuurahaya, ilaa kalba xarhin, ay beer waardiiyey maaha, aw maashiya ama xoolo waardiyeeye. Qaala bnu Siriin wa Abu Saalix can Abi Hurayrata can nabi sl slam ilaa kalba ghanam aw xarhin aw sayd. Riwaayadan marka ayaa ziyaadisay aw sayd. Marka waa saddex waaye: ay mawaashi ka shaqeeya ama beer ka shaqeeya ama lagu ugaarto, saddexaasaa la ogolaya. Wa qaala Abu Xaazim can Abi Hurayrata can nabi sl slam kalba sayd aw maashiya, yani gabalna waxbay ka tegayaan, gabalna waa dhamaystiraya. Qala xadathana Cabdullah bn Yusuf qala akhbarana Malik can Yaziid bni Khusayfata, Yaziid bni Cabdillahi bni Khusayfata Alkindi min khamisa ana Saabi bni Yaziid xadatahu anahu samica Sufyaana bni Abi Zuhayr rajula min Asdi Shanu'ata wa kana min asxaabi nabiy sal slam qaal samictu rasuula allahi sal slam yaquul man iqtanaa kalban, ninkii kaydsaday, laa yugni canhu zarcan, uunan beer waxba uga taraynin, walaa darcan ama candho, yani xoola uuna ilaalinaynin, naqasa kula yowmin min camali qiraad. Qultu anta samicta hada min rasuli lah sl slam? Ayib, adiga miyaa rasuulka ka maqlay? Qaala ii, yani nacam, wa rabbi hada almasjid ku dhaartay. Baabu isticmaal baqari lilxiraasa, lo-da oo loo adeegsado beeraha tacabkooda. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Qundar qala xadathana Shucba can Sacdin bni Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf anahu qaala samictu Aba Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allah alay slam qaal baynamaa rajulu raakibun calaa baqara, mar uu nin saaray sac, iltafatat ilayhi, dib bay u fiiriday, faqaalat lam ukhlaq lihada, sida awrtii in la ii raaco aniga la iima abuurinay, khuliqtu lilxiraasa, waxaa la ii abuuray in aan wax beero oo beer ka shaqeeyo, beer laygu beero. Qaala nabigu wuxuu yidhi aamantu bihi ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, arrinkaas waan rumeeyey aniga iyo Abubakar iyo Cumar. Wa akhada di'bu shaatan, waxaa qaatay uubato ri, fatabicaha raaci, waxaa raacay raacigii. Faqaala di'bu, uubatadii baa waxay tihi man lahaa yowma asabuuc yowma laa raaciya laha gayrii, yaa ka shaqay doona bay tiri arigan haddaa iga reebanayso maalinta dugaagga, maalinta uusan jirin wax ari ilaaliya dugaag maahay oo basharku uu dhammaado, maantaasaan ka fara qabsan doonay tiri haddaa maanta iga ridatay.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: aamantu bihi ana wa Abu Bakr wa Cumar. Qaala Abu Salama: wamaa humaa yowmaidin fi lqowm. Maalintaas uu saas dhahayay nebigu, Abubakar iyo Cumar dadka meesha fadhiyeyna kuma ayna jirinin, laakiin iimaankooda ku kalsoonaa nebigu. Aniga iyo Abubakar iyo Cumar rumaysan. Baabun idaa qaala ikfinii ma'uunata annakli, hadduu yidhaahdo iga kaafi shaqada geetimireedka, aw gayrihi ama geed kale, wa tushrikunii fi thamar, waxaana ila wadaagaysaa himaarta, musaaqaadkii waaye waxa la dhihi jiray. Qala xadathana Alxakam ibnu Naafic qala akhbarana Shucayb qala xadathana Abu Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaalat alansaaru lilnabiyi sal l slam, waxay ku tiri: iqsim baynana wa bayna ikhwaanina nakhiil, walaalaheen muhaajiriinta iyo annaga noo qaybi dhexdeenna geeda timireedku anna ku leenahay. Qaala laa, nabigu maya, maya. Faqaaluu waxay dhaheen: takfuuna alma'uunata, waxay naga kaafinayaan shaqadii, wanushrikukum fi thamara, waxaanan la wadaagsanaynaa himaartii, musaaqaadkii waaye marka, oo ah geedahana dadaa leh, shaqadana dadaa leh, himaartuna waa ka dhaxaya. Qaaluu samicnaa wa atacnaa, saasay dhaheen marka, waan maqalnay waan adeecnay. Baabu qadci shajari wannakli, geeddii oo la gooyo, geedkaoo la gooyo iyo nakhiisha. Haddii dagaalka mathalan gaalada lagu hayo loo baahdo geedaha ay isku aadinayaan in la gooyo, mumkin geedaha in la gooyo, laakiin asalku waa inaan geed la goynin maadaama manaafacaad badan geedaha ay ku jiraan. Wa qaala Anasun: amara nabiyu sal slam binakli faqutica, nabigu wuxuu amray nakhiishii, markaa waa la gooyey. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Juwayriyat bnu Asmaa can Naafic can Cabdillaahi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu xaraqa nakla Bani Nadiir, Yuhuudda Banu Nadiir la dhihi jiray geetimireedkoodii ayuu nebigu gubay, wa qataca, waana gooyey. Wa hiya albuwayra, meel la yidhaha Buwayra ayay ku lahayeen marka beerahaas, marka beerihii dhufays ka dhigteen. Walaha yaquulu Xasaan, buwayradaas ayuu Xasaan wuxuu ka yidhi: wahaana calaa saraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru, waxaa u fududaaday Banuu Lu'ayin madaxdoodii xariiqun gubitaan baa u fududaaday oo mustatiirun ah oo bilbuwayrati ku sugan oo u fududaatay buu yidhi. Shicirkuu ka tiri waa yacni dagaalkii Banu Nadiir. Ayib, marka asalku waa in aan wax la gubin, beerana la goynin, haddii aynan xaajo adag oo ku saabsan dagaalkii aysan jirin oo in laga leexdo. Bal bacdu culamaa waxay leeyihiin aayadda waxaa laga fahmaa maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha, intaasa waxaa laga fahmaa in ay raajaxsaneed inay baaqi noqoto. Maa qadactum min liinatin, geed miraadka nooc ka mida waa liinata, aw taraktumuuha, waxaa daba socota qaa'imatan calaa usuuliha, iyadoo ku taagan usuusheedii, fa biidn illah. Qala xadathana Moxamed ibnu Muqatil qala akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak qala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Xandalata bni Qays Alansaari, saxaabi weeyaan, annahu samica Raafic bna Khadiij qaala: kuna akthara ahli lmadiinati musdaracan, waxaan ahayn reer Madiina dadka ugu badan xagga beeraha. Kunaa nukri larda, waxaan kiraynaynay dhulka, binaaxiyati minha, meel ka mid ah ayaan ku kiraynaynay, musaman ee la magacaabay, lisayidi alardi, ninka dhul kale loo magacaabo. Wuxuu leeyahay maalan meelaha biyuhu ay ku badan yihiin wixii ka soo baxa anaa iska leh, adiguna waxaa leedahay meelaha kale wixii ka soo baxa. Qaala famima yusaabu dalika wataslamu lard. Famima bimacnaa rubama waay, waana soo marnay fi awali kitaab, wa kaana mima yuxariku shafatayhi ayaan kusoo marnay. Famima yusaabu dalika, farubama yusaabu dalika, meelaha loo magacaabay sayidka in la asiibaa dhici karaysi, wataslamu lardu, ardada inta kalena ay badbaado. Wa mima yusaabu alardu, ama dhulka in la asiibaa dhacaysay ninka shaqaalaha uu lahaa wixii ka soo go-a, wayaslamu dalika, laakiin meelihii sayidka loo magacaabo marka inay badbaadaan ee qarar baa soo gala markaas.
Meel wax ka soo baxayaan lama oga beertii haddii la yidhahdo adigna meesha anaa leedahay, ana meesha anaa leeyahay, meel wax ka soo go'ayaan lama oga. Marka qarar baa ku jira, sidaa in loo kireeyo marka lama ogola. Fa nuhiinaa, waana la diiday marka, waana ka nahiyey arrinkaas. Wa ama adahabu waalwariqu falam yakun yowmaidin, dahab iyo wariq falam yakun ma ahayn yowmaidin yukraa bihaa, intaasaa loo qadaraa in lagu kireeyo dahab iyo fido maalintaas ma jirin, ee wixii jiray baa la nahiyey oo khaladka ahay, laakiin dahab iyo fido waa lagu kirey karaa waaye marka macnaheedu. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Muhammad sal slam.